Madartay Dahabshiil oo kale, bal ha soo yar sheegto.
Hal dhe, maxaa afar? Afar way badan tahay.
Isaaq bay haayeen.
Afar way badan tahay, hal dhete, hal un maa tidaahay, afar qof, afartu way badan tahay.
Bal hal ha soo sheegaan.
Horta ma ku leeyahay Dirdhaba? Dirdhaba hal nin oo xoog soo dhigo ma
Xoogsada maxaa Soomaali oo dhan kuma lahan.
Jabuuti, Jabuuti baa ku leeyihiin horta. Jabuuti, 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 Jabuuti waa imisa? Imisa Isaaqa?
Guryihiisii baa gibir loo haystaa iminka oon saacadda aanu kuu sheegay.
Kayo.
Xoogsida.
Adeer, maalin
Guryihiisii oo dhan gibir baa loo haystaa.
Aniga naga dhaaftay waxa sheegsay.
Maalinku xoogsada dhintay magaalada Dardhaba, Islaama Ciise maxay ka weynaya mataqaanaa?
Ah.
Alla mideenadiyaana siinaya, mideenuu dubi jiray mataqaana, canjeero intuu dubo dubo subax lagu qaybin jiray, ciddi reer Dardhabaa garanaysa.
Aad iyo aad.
Waa ninkii quudinaya maanta ninkay sheegayaan.
Wallaahi xoogsada Jijiga iyo Dardhaba waa looga ooyay. Dee markaa faktiga yaala horta Isaaq baan anoo Ciisaa la hadlayaa, xataa dowlad ahaan Jabuuti baan la hadli karin.
Inaad xishooto weeyaan, adoo Ciisaa inaad tiraahdo Isaaq baan laad, inaad xishooto weeyaan.
Dowladda Jabuuti baan la hadli karin, dowladda Somaliland. Somaliland aan kuu sheega adeer, Somaliland waa meesha keliya ta cadaalad ka jirto, uma dhibaanku xaq ku leeyahay. Beel kastoo degta, ilaahumaad hal qabalee ka deganaatid, xaq baa lagaa siinaya heer barlamaan. Jabuuti Ciisaha ku kala ooya oo laangaab kala ah. Ciise markuu Jabuuti jooga wada laandheera maaha xitaa. Qaar baa laangaaba.
Aad iyo aad.
So dadka noocaasa Somaliland baan afka u dhigana, warar wiil saaqoo ha u jawaabin baan ku leeyahay, waayo Somaliland.
Haa, wiilkaysa inuu jawaabo maahante, waa kan ka aamusay.
Noocaasa waa isfaanaya, qof faanaya inaan u jawaabno maa, laakiin faktiga yaala Jabuutina ragga dhisa ee still Jabuuti ka dhigaya waa niman Isaaqa iyo niman Samaroona, taajiriintoodu awal.
Hadda way ka xoolahoodii way la wareegeen, hadda waxay ula wareegeen Somaliland.
Boondeeqana ka bilow, durac xitaa ma soo dejisan karaa. Naag magaca loo Jabuuti durac kusoo dejiso Ciisaa lasoo sheego. This is fact, bro.
Ku soc umu Mahati, Mahati.
Horta annaga hadalkooda Ciisa ule iminka anaa ule iska wixiinoo dhama hadashayna joog.
Haye, ku soc, haye.
Waxaan kuu sheegayaa, amba lacag laaw amba halaan, anigu waxaan ku yidhi internetka u yaro anaa kuu keena.
War internetka adiga waa bilaa internete, Jabuuti waa bilaa internete, maxaad internet keenta? Jabuuti internet may leedahay?
War daaqad baan ka siiya, haddaan doono waan xidhi.
War Jabuuti baa internet lahayn niyon, adigu what you talking about?
Me horta adduunka maana wax baran.
Wallahi Ninaa qadaynoo kule walaa cuntada kaa xidhanaya haddana si waa daba haysan.
Ku soo mara.
War Jabuuti ma haysato baan ku yidhi internet, adigu halkeed ka timid niyon?
Waxaan soo dhigayso fiber optigu Jabuuti buu ka soo baxaa.
Laa ilaaha.
Kenya saabu.
Adeer, waxa kaa soo baxa anigu waan ogahay, xadhig wuu maraa meesha, waa runta, laakiin Jabuuti, shacabka reer Jabuuti internetka saacadaa loo sii daaya, 3 saacadood, 4 saacadood baa loo soo sii daaya.
Ilaahay waxaa iyo meelaa nagaga wala siin mar haddaa ti uu maraa iska ka dhaaf.
Me wuu maraa, xadhiggaa maraa, laakiin xadhigga wuu maraa, laakiin adiga baa ka qatan, maxaad kolkaa ka hadlay?
Tii
Somaliland geeljirihii baa internet wata, geeljirihii.
Dee tii maalqabeennimada maalqabeen sheegaa ku tiri aan sheegtay sugday aabbo.
Hay.
Dhacay.
Hay.
DP World soo ma taqaanid? Sheerka u badan in Ciisaalo in buura ledhaa, inankiisuna wuxuu qabaa Imaaraadka, boqorka gaba inankiisaa ka qaba. Markii u horeysay DP World wuxuu keenay Jabuuti.
Warina Boro waa Orome, kaasi ma aha Ciise maahane, kaasi waa nin Oroma ama Carabe ama waaba Carab baan idhaahe.
Sababay inana sheeg sheegto sababay.
Waaba nin Caraba ninkaasi dee, waaba Carab.
Waryaa ilaa yaqaan sababay haddee Ormadii intaabaa igu filan mar haddaa
Camalkiisa cadeeyey malaha walaalkii Ciise, camalkiisa cadeeyey.
Camalkiisa cadday ninkaasi, okay.
Camalkiisa cadeeyey.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Gabadhan aan siino, gabadhan Ciise soo gashay. Xeerkii Xeerkii Ciise sidatahay, xeer Soomaaliya hadima sidataa.
Sugday, xabad baan ku daray, xabadaan. 30 sano, 30 sano beesalka isagu u xidhan yahay. Hadduu adduunka lama gaadhin, 30 sano u xidhan yahay. Hadduu inan yaroo Isaaqi waan keena idhaaho, Interpol baa halkaa jooga ka qaadaya, anaa kule.
Okay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Okay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Halkaa mudgal gabadha Ciise, gabadhan xeerka Ciise sidata.
Salaamu calaykum, ma maqlaa?
Waa la maqlaa, ma caytami kartid.
May, macna cay ma caytamaya anigu.
Aduma cusbayaan baa tahay mise Ciise?
Anigu gabar Ciisaan ahay.
Ku socay.
Cusbayaan ahay.
Ha.
Waxa ku weydiina, waxaa tiri hadalkaagiyaa kusoo gal wuxuu ahaa Ciise jaarkiisoo dhan buu colaad leeyahay. Ciise xabad intuu qaatay oo jaarkiisa calaashan dagaal ula tegay, bal noo sheega.
Canfar kow.
Oromo laba, Gadabuursi saddex, saddexdaba saddexdii jaarka lahaaba.
Bal u kaadi, u kaadi. Horta annaga iyo Samaroon TikTok ay social media ka qayliyaane, wax xabada isku haysana ma jirto.
91, eeg, 81kii maxaa dhacay?
Hadle.
81kii horta Maya dee, dagaalka ii sheeg baa tiri, soo maa?
Hadle, ii kaadi.
81kii Ciise ma laga soo dareeriyey dhulka Gadabuursi oo dhan?
Annagu waxna ka sheekaynaysid manu garanayno, xabad meel la isku qaatayna garani mayno.
Adigu waamaa dhalatay, waamaa dhalatay adigu?
Ikaadi, afkiisa unba wuxuu doonayo nin kastaba ka iraahda intuu meel soo fadhiisto.
Haye.
Ee wadanka Somaliland ee Ciisiya Samaroon wada degan yihiin, xabad inta la isku qaatay oo la isdilay horta annagu manu arag. Nin kastaba de social media wuxuu doonaa ka iraahdo. Ma xaggan Oromada haddaa u kacnana, annaga Oromo waxa isku haysanaa ma jirta. Maxaa isku haysanaa? Xabadana dhex marta maxay tahay?
Sawkanaad Diredhawa waa dhul Ciise leedahay.
Da wayba tahayba horta, wayba taho.
See u tahay? Ma dhulaad guri ka dhisatay baad lahaanaysaa?
Horta maasaa doonaysin intaa u qaadatin mise xaqiiqdu siday tahay oo qofna la yisi?
Maya, xaqiiqdu say tahay, guri baad ka dhisatay ee ma lihid.
Dhabana Dira dhabana Ciisaa iskale, ama diida ama doona. Waxaa sheegaysaa dhulkan Canfartana, Canfarta sheegaysidna xaqiiqda waa la ogaa. Ciise mididii cuntada ay ku gura ay ku karsanayeen ma ogtahay? Ma waxanoo dada ee isku wala jiro dhan, war ma Ciisaa qalbada inaga jebiyey? Kan baa hadlay, kan kala hadlay, kan kale, Ciisow, Ciisow, Ciisow. War xaggan inay bogto maxay tahay? Ciise ma sidan buu cadow badan yahay? War qofku markuu heer gaaro, walaalka heer gaaro, waa lagu farxaa. Ciise kan buu dagaal leeyahay, Ciise kan buu haystaa. War anagu cidaa haysana, cid dagaal aan duulimada ku nahay lama arko. Ma Ismaaciil siyaasadiisa da, Ismaaciil waa madaxweyne oo siyaasadiisu wataa, laakiin Ciisiya madaxweyne, Ciisiya Ismaaciil waa labo iskuma jiraan. Maxaa markaay haddii madaxweyne Ciisaa sida sameey, Ciisaa ku duulaysa, Ciisaa kan ku duulay, war dee intaana buunbuunisiin heedhe, cirkaaba gaaraynaaye, waa naga badbadiseen, intaa duullaaba ka cabsoonaynaaye yaa.
Umuyay, dhegayso Umu.
Inagu isku faana, annaga tayadeeda waaba naga badan oo qof kale maba haleelno mogt, annaga tayadeed naga badan tahay. Bal inaguna inagu isbuunbuuniya, ilma adeerayaal.
Dhegayso.
Xaggana gaarnay.
Umu, Umu.
Soo gaara. Haa, ku soco.
Umuyay, dhegayso. Horta Ciise wuxuu sitaa balaayo yuu maaragtay iska sitaa oo maaragtay jaarkiisii way ka nabadgeli waayeen. Canfar 7 sano is haysteen oy dhul Canfareed lahaayeen, annagaa leh. Waa kaa laga soo dareeriyey maatidoodii. Maanta meel kastay daadsan tahay, dhul Canfareed oo dhan waa laga soo dareeriyey Ciise. Maxaad dhegayso? Waxaa tidhi manaan maqlin Ciise iyo dad is haysta. Yaan halka hadalka halkaasa kaga socdaa. 81kii Gadabuursi iyo Ciise birta iska asleen. Ciise waa laga soo dareeriyey oo maaragtay xaggan iyo Etoobiya usoo wada.
Oo nin baa dhulkiisa laga soo dareeriyey.
Maya, horta dee hortay dhegays, waan ku dhegaystay dee, dhegaysadee. Adigu haddaad hadda ma haddaad adigu dhalatay maaragtay dhawaanahan haddaad dhalatay ma garanaysin. 81kii Ciise ku dhacay cid kastaa garanaysa. Jabuuti bay yaa la dejiyey, BK maxay baa la odhan jiray, la dejiyey. Waa laga soo xaaqay dhulka Somaliland oo dhulka Gadabuursi oo dhan dhinaciisii kuma
La dejiyey Cali Cadde, Cali Cadde.
Ha, waa lasoo Cali Caddaha la dejiyo kaa runtaa.
La dejiyey.
Balad Umu, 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 yara sugde.
Maxaa Soomaaliland
Umu.
Wasiira ku yeelana. Ninna dhulkiisa lagama kaxeeye.
Umu, isug. Umu. Umu, yara sugde, bal yara sugde horta, hadalka ii dhammeede, Umu.
Soomaali wasiirka ku leedahay.
Baad dhegeyso.
Waa balukaadi, nin ragaatee balukaadi.
Bal sug horta dee, hadalka aan kuu dhammeey, Umuye. 81kii nin Ciisihii ma joogin Somaliland, waa laga soo wada dareeriyey. Alicadday yaa la soo dejiyey, qaarna ilaa dhulkan galbeed ka yimaadeen. Okay, Canfar baa haddana doonateen ood maaragtay dhulkeedii ku doonateen oo tira annagaale Cundhufo, Cadaytu, Gadhamaytu, waxaasoo dhan annagaale baa tee 7 sanaad ubad ku weydeen ood rag ku weydeen. Waa la idin soo dareeriyey. Haddana waa kan waxay daadsan yihiin Shinilay daadsan yihiin dadkii. Okay, Ciise muxuu dadka uula heshiin laayahay? Uu maanta Oromaha la dagaalama haddaad tira, taasi waali bay noqonaysaa. Direedhawa dhul Ciise weligeedna mayna noqon, ma noqon doonto. Waayo Oroma haddaad Direedhawa doondoonatid, Oroma horta maaragtay ma wada degan Direedhawa, qolo noole iyo guguro.
Ibraahim Cigaal, Ibraahim Cigaal YouTube ay ku jirtaa.
Noole iyo guguraa jooga waxa soo deji.
Leeyahay aniga dad igama maqna uu ka leeyahay madaxweynaha Jabuuti, YouTube ay ku jirtaa.
Ha, ma way ku jirtaa. Ha, aniga dad igama maqlo. Cabdiraaw kolkii soo celiya layidhi, Ciisihii kusoo celiya Somaliland, waxa uu soo celiyey wiil Gadabuursi ayaa soo celiyey oo baalka Rayaala ah, madaxweynihii hore.
Ciise ilma waxa mayniyar sheego may
Runta adeer, Ciisaha Dirdhaba sheegani, Dirdhaba arag wataas fiiri.
Wataa Dirdhaba daaqriso.
Ciise.
Waan ku weyneynayaa, sug, waan ku weyneynayaa, sug.
Weyne Dirdhabaa leen, Dirdhabaa leen, Dirdhaba intee ka leeyihiin Dirdhaba?
Akhriso wataasi.
48. Xataa fiiri Ciisaha maarkano Axmaarada u badan, xataa Gurguraha ka badan, Walayta soo dayaaba ka badanba Ciisaha la sheegay. Soomaali oo dhan arag, Soomaali oo dhan intee Gurgura ka Gurgura ku arag Soomaali wataase maxaa ka tihi Dirdhabo?
Waxaan dambaa soo qor haddaysan tahay.
Anigu aamus walaa ma soo qorays, waxaan caddaan iyo baa soo qortee, anigu iskama soo qorin.
Wallahi waan soo qoray, mikadan baan soo qoray.
Sheeko wallahi inaad soo qori kareen Dirdhabaa leen, Dirdhabaa leen,
Dirdhaba dee.
Maabkan anoo Gurguraa kasoo horjeeda, maabkan anoo Gurguraa kasoo horjeeda, anigu tirada labaad ee ugu badan baan amba tirada koowaad 24, 24 qabale baan ka dagalaal maal queen, this is not wax saxa.
Dawada adduunka wakaas.
Oromoo fi Gurguraan addaa miti, mee dhaabbadha kana nurraa dhaaba.
Ciisaan dubbadhu jira yaa Gurgura, isiin dubbadhutti hin jiru alaafati tokko dhiise.
Itti oofi, itti oofi, itti oofi.
Dadkan Ciisahan la hadli aniga oo le Dirdhaba ninkaale Dirdhaba magacooda dhanba maba ku yaallaba Dirdhabo. See Ciise see ku lahaanayaan? Walaal, Gurgura idin keenay, maqal, Gurgura idin keenay.
Xeerka Ciisaha ninka quwadda ee Ciise wax
Wakaas bas khalaas, markaas in kalo maalintii bahashaas la dhisaa lis arki, maxaaba hadal loo badinbo.
Ha, taas weeyaan, saas weeyaan, eeg.
Muud baan gala qalad.
Okay, umuye, Oromaad isku doonatay hadda. Oroma haddaad isku doonatidna, Gurgure iyo Oromo horta meelma kuma kala hadhayaan. Noole iyo Gurguraa degan meeshan, Oromo oo dhani ma degano. Qabiil la dhaho Noole iyo in yaroo Jaarsaa iyo maaragtay waxaa degan Gurguraha. Gurgura haddaad taabatidna Oromo kuma daynayso, waayo waxayna kuu daynayn. Gurgura waxa weeyaan Afranqallo say Oromadu u taqaano weeyaan. Gurguraha qaar ha yidhahdin annagu Soomaali baana ha yidhahdin, laakiin Oromo kuma daynayso. Haddaad Gurguraan dhul ka qaadan haddaad tidhaahdid, Oromo abadan ma yeelayso oo Gurgura isgarab taagi. Sidee Diredhawa adoo shalay ku yimid tareen inaad tidhaahdid maaragtay Gurgura ayaan ka qaadiyo, waa dhul Ciise Diredhawa, inaad tidhahdid inaad xishootay ahayd. Kolka awshan xaarkeed sidatiin aad dadkaa marmarinaad leeyahay. Umu, ku soco.
Iisoo sheeg Axmedow, maadaa kaala doodaya?
Aamus,
TikTok jooga baanu kala doodaynaa.
Oromo lama helo qof.
Ciise waa loodin kari laadiin, waa wala kululaateen ilma adeerayaal, iska wata, iska tunta heelada na buunbuuniya, dhirka na geeya. Markaas nin la gaari waayo baa la daba ordaa. Intaayo qofka Ciise ka ooyeyso iskugu wala timid. Ciisow, Ciise waa laf Soomaali ka mid a, maa looli kari weydeen? Subxaan Allah.
Balukaadi, Umu.
Ilaahay na gara mariyo.
Umu, umu.
Ilaahay na
Umuyey, umuyey, yarashi.
Salaamay.
Umu, ma ha bixin, ha bixin, ha socon, sugaa cadhoon, ha cadhoon, waan wada hadlaynaaye.
Maayana maxaa ka caroonaya?
Ha cadhoon, waan wada hadlaynaaye. Eeg, eeg.
Doofinaysaan hay, maxaa dhacay?
Eeg, waxa weeyaan.
Waa wariga ay soo shaqeeyey, naag caroon karta maba yihiin, maxaa la caroonaya?
Eeg, waxa weeyaan
Ah, ku soco.
Inaad horta isqabataan inigu haddaad Ciisatiinna isqabataan baa fiican. Dhegeyso.
Bal maxay isku qabanaa? Bal wax noo
Waxaad hadda noqoteen gabadhii aabeed ragga 20-ka qof ku daray baa tar 20-ka nin ee ragga ku daray baad yaad noqoteen. Ma waxaa gardaran Gadabuursi? Ma waxaa gardaran Gurgure iyo Oromo? Ma waxaa gardaran Canfar? Bal adigu ismiisaan horta, bal meesha taagantahay adigu ismiisaan. Haddaad umiyay tolkaa, bal miisaano tolkaa ma wuu khaldan yahay un inaad tirahayd maaha, ilaan waa inaad wixii khaladka aad tirahayd tolow waan khaldannahay ee waxaanaan iska qabanno oon maaragtay dadka wuxuun la heshiino. Iminka Gadabuursi waa dad Soomaaliya, dhul baad ku haysataa, waanaa le baad leedahay, waa dhulkii Rayaale kugu soo celiyay shalay toole. Laa dhegeyso.
Gabadha walaashay su-aal ma weydiiya?
Bas haa, ku soc, weydii haa.
Su-aal ma weydiin lahaa.
Weydii.
Waa run, Ciise waa qabiil. Waxaas haddii qabiil ahaan la iskugu tago, waxaasoo dada ay target ka dhigtaan way khaldan yihiin, laakiin mas weydiisay sababba dad waxaasoo dada midaysay? Umuyay, mas weydiisay? Isaaq waa qabiil waana dowlad.
Maxay tahay?
Anaa kaaga jawaabi, anaa kaaga jawaabi.
Ku soco, mid baa ku galaya.
Isaaqba waa dowlad waana qabiil.
Samaroonba waa qabiil waana dowlad.
Samarona waa qabiil waana dowlad, waa dad xitaa meel gooni dego oo loogu tago oo lalana dego dee la yaqaano. Puntlandna dad baa iska leh, laakiin qabiil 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 looma haysto dadkaas, lagamana hadlo, loomana midoobin. Ma isweydiisan idinku ka Ciise ahaan waayo loo hadal hayaa? Ma isweydiisay adoo muyay Su-aasha labaad waxaa tiri in Ciise lama dagaalamin, kana lama dagaalamin, kana lama dagaalamin. Laga yaabaa in lagu soo shargareeyo qolkan Axmed Bashiir oodan aragba malaha qolalka Ciisaha. Dagaalkaba miidiyaba Ciisaha ka bilaabay, amba afha ku bilaabo amba adin ha la imaado. Okay, Ciisow, sabab horta dadkan hadlaya marna way kuu naxayaan, marna waa dad xaqooga ka hadlaya. Markay kuu naxayaan, aniga shaqsi ahaan gurguraanahay. 2018-kii dadkii kaa soo qaxay.
Labada hablood u daayo waryaada, ragga waa ka soo dhex gelina xaggaasaan.
Waa loo gudbin kari waayey, Shiniile waa la geyn kari waayey, oo anigoo degmo yaro Erara ayaa haruurka uga gura. Dowladda Jabuuti ama qabiilka Ciise lagu faanayo, walaal, marka koobaad maad in dadkoogaas Isaaq imka dagaal buu galay, 2 sanuu dagaal ku jiray. Weliba maqasheen Isaaq Soomaaliya beriis u keena amba ula soo carar amba gargaar u keena? Weli ma maqasheen? Amba dad baa qaxay oo guryahoogii la Laascaanoodoo dhan baa soo qaxda oo Isaaq ah, laakiin still dad Laascaanooda oo laga oynayo oo laleeyahay maanta dharna ma haystaan, gurina ma haystaan, reer hebel bay la degan yihiin, ma jirto. Marka walaalayaalo, horta gurigiina soo sifeeya, dadkiina soo barakacay meel u sameeya. Hadday wada dhalasha jirto, ka naxa dadkaas. Intaad Oromaan la dagaalsana, Oromo lama dagaali kartaan baan idin leenahay, xumaantaan idinka qabanaynaa. Oromo Soomaali oo dhan baan la dagaalami karin. Marka dadkiini soo barakaxay ee daadsan ee sharacyada ku jira, xitaa qol jingada aan loo garaacin, ka Ciise ahaan wax maa u qabateen? Looma qabanoo dee Erar gootay fadhiyaan oo imikadanaan bartaa fideoga soo dhigi karaa daraatadan iyagoo raashinka xambaaranaya dumarkood. Marka walaalayaalay, waxaad soo istaagaysaan, dadka la hadlaysaan, amba Isaaq caayaysaan amba reer kale caayaysaan, maatidiinii shalay lasoo qaxiyey dibdejin deegaanaad leedihiin markaad ugu samaysaan, marka aad dadka guryo dejisaan, markaa dadka aad dhinac kasta ka baahi tirtaan. Laakiin idinka oo still taagan Soomaaliya noo soo carara, noo soo gurmada, raashin noogu keena, dhar noogu keena, haddana dad kalaan faragelinayna oo dadkii nala deganaabaan ka tallaabsanayna, Ogaadeen baan ugu wacanaynaa. Ogaadeen 40 sanuu duurka ku jiray, Ciise biyo ma waraabinayo. Isagaa soo hoyday, isagaa fashil ku soo hoyday. Marka oo intaad dadkan iyo jaarkan iyo Oromadan iyo dadkan Ilaahay ku baday aad walaalka la tahay, aad jaarka la tahay, intaan faraan gelini oo iyakan xaaba ahaan u isticmaali odhana Ciise waa Ciise, nina caaro ma dheeraan odhani. Filinkaa keliyaataa la fahmoon diidannahay walaal. Balaayo kale ma jirto. Annaka nama dhaafaysaan, dagaal lama rabno, dhulkana ana kaalay. Haddaad leedihiin cadaymala kaalay oo ku dooda, waa su-aasha intaas waa.
Okay, Umul, ku soco.
Waa adigoo qolom ah, waa adigoo
Gurgura ah, gurgura ah, waa iyadoo gurgura.
Aniga madaxweyne dir oo gurgura ah.
Adigoo gurguraa. Markaa Ciise wuu ku yimid, muu ku yiri kaalay dadka iyaga baahan waxna siiya?
Oo soo ka dhulkiisii degan.
Haamuuna maantaba aan kan kaga jawaabay, maantaba Erar buu fadhiyaa, Erar xaruntay ku fadhiyaa beerahay.
Waana meeshuu doona hadduu fadhiyo, Ciise dhul uu leeyahay unbuu fadhiyo.
No, ma fadhiyo, dhul gurguruu fadhiyaa.
Daba fadhiyo.
Erar miyuu fadhiyaa Ciise? Erar muu leeyahay?
Armaad leedihin markaa, walaal.
War adu gabadha ka aamus, gabadha ka aamus adu.
Wala ooyeysiina, la wala qaylinaysi, bal sugaa hadlama hadlayba.
Haye, ku soco.
Wallahi horta waa iska sidaa oo kale, qof Ciisaha markuu hadal yidhaahdo inta lasoo
Walaal umiyey, caadi baan kula hadlay. Su-aashaan ku weydiiyey, Erar ma degtaan? Waa Erar ma kala taqaanaa marka koowaad? Haddaad reer Jabuuti tahay, ma taqaanida, ka aamus. Haddaad garanaysidna ood garanaysaan baa dadkaa Ciise garanay, Erar ma degtaan? Waa su-aashaan ku weydiiyey.
Horta anigu dhulka Itoobiya horta waa layga fiican yahay, Jabuuti baa ku dhashay.
Haa, ma taqaan.
Laakiin anigu waxaa hubaa Ciise dhul isagu leeyahay ma dhul kale ma degayo, ma tegayo, ma tegayo.
Wuu tegay dee, waa laguu sheegay, Erar bay joogaan bay.
Joogaa, Erar buu joogaa.
War City oo dhan baa ka badan, City buu degan yahay oo ka badan. Afartana sheegaysiin, dadkana sheegaysiinna dhulka la sheegayo may qaataan. Waa dadka midyaha looga uruuriyey. Waar Ciise xabadda dhabarka kamay dhic iyagoo sii ordaya, ma garatay? Sujuudda iyadoo kaga dhacda mooyaane, dhulkoogina taaka ay leeyihiin dadka tanaasulaya ma hamba, ma fahanteen? Markaas waxa la dhaama la kaalay, waxayna dila garani mayno. Mid kasta maxaa buu kasoo ooyaya kan kale walaa waxayna dila garani mayno. Ciise isagaa isku tashaday, isagaa gacmaha isqabsaday, isagaa heerkanna gaaray ama diin ama
Mahadsantihiin. Buug la qoray baad ku gaadhaan. Waxaan ku weydiiyey laba su-aalood.
City sagaale.
Laba su-aalood baan ku weydiiyey, labadiiba igamaad jawaabinay. Laba su-aalood baan ku weydiiyey. Erar ma Ciisa degaan?
Anigu aniga kule.
Ka yar aamus, Nasra, Nasra, aamus.
Su-aasha labaadaan ku weydiiyena waxay ahayd, su-aasha labaadaan ku weydiiyey, Ciise ma is weydiiyey maxaana la isku haystaa? Ma qabiil ahaan baan ilii haystaa mise wax kale?
Horta anagu wax naloo haysta garani mayno, cida dilla garani mayno. Waynigaa wala ooyay inta mid kastaba qolu soo furta oo ka dhex barooranayo, ma Fahanteen? Sitida Itoobiyana aniga waa lagaga fiican. Jabuuti baa ku dhashay, dhulkaa Etoobiya ma kala aqaan baa ku yiri.